Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa diiradda kulan ay yeesheen ku saaray sidii loo qaarajin lahaa xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis, oo haatan mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, si adagna uga hor yimaaday heshiiska halista ku ah dalkeenna ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ay gaareen ee ku aadan dhanka amniga. Cabdulaahi Kulan oo haatan ku maqan dalka dibaddiisa, islamarkaana lagu waday in dhowaan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama uu furmayo fadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa NISA iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan in shirqool ay u dhigaan, islamarkaana ay nolosha ku dhaafiyaan xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis. Mahad Salaad iyo Imaaraadka Carabta ayaa isla gartay in Kulane Jiis markii uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in si qarsoodiya loo qaarajiyo, islamarkaana dilkiisa lagu eedeeyo dagaalamayaasha Shabaab. Waxaana haatan dilka xildhibaan Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis loo xilsaaray shakhsiyaad halis ah oo calooshoodu shaqaystayaala, islamarkaana loo diyaariyey qaarajinta xildhibaankan haatan dagaalkaada kula jira dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Kulane Jiis ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay u aragtaa shakhsi halis ku ah heshiiska ay la gelayso Villa Soomaaliya, maadaama uu qayb ka yahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ka cabsi qabto in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kuwa ugu badan ay qayb ka yihiin jamaahiirta Nabad iyo Nolol in mooshin ay ka keenaan heshiiska amni ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, taasi beddelkeedana ay ka hortagto qorshaha u wado xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Kulane Jiis ayaa haatan wajahaya xaalad halis ku ah amnigiisa, maadaama taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo xilsaaray qaarajinta xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Lama oga siday ugu suurtageli doonto qaarajinta xildhibaan Cabdulaahi Kulane Mahad Salaad iyo dowladda Imaaraadka Carabta, balse haatan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa awooddeeda ugu badan isugu geynaysa sidii ay u qaarajin lahayd xildhibaan Cabdulaahi Kulane iyo xildhibaan weliba ay u aragto inuu halis ku yahay heshiisyada qarsoodiga ay la gelayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xildhibaanada jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa wajahaya sidoo kale halis weyn oo la mida midda uu wajahayo Cabdulaahi Kulane oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay qorsheynayso in xildhibaanadii taageersanaa Farmaajo gebi ahaantoodaba halhal ay ugu qaarajiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwa qaarna lagu hanjabo dil iyo xabsi. Wixii warar kusoo kordha shirqowlada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee lagu qaarajinayo xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe, hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixinaya si meesha uga saaro dadaalkii iyo howlihii qaranka ay u soo muujiyeen taliyaashii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kaga horeeyey Mahad Maxamed Salaad, oo ugu horeeya taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Salaad oo la og yahay inuu ku fashilmay sugidda amniga caasimadda iyo howlihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana tan iyo markii uu la wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed noqotay mid fashil xooggan uu hareeyey, ayaa haatan ku faanaya in Muqdisho uu amnigeeda wax badan ka qabtay, islamarkaana caasimadda tan iyo markii uu la wareega NISA wax badan uu ka bedelay, taasi oo shacabka Muqdisho ay dareensan yihiin inay tahay wax kama jiraan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa iska indhatiraya lacagaha canshuurta shacabka laga soo qaaday ee Mahad Maxamed Salaad uu ku tagrifalayo, islamarkaana uu adeegsanayo buunbuuninta magaciisa iyo howl uusan qaban in lagu ammaano miradhalkeeda. Mahad Maxamed Salaad ayaa lacagihii ugu badnaa ku bixiyey in lagu tilmaamo inuu yahay taliyihii ugu saamaynta badnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee soo mara tan iyo markii la dhisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray howlihii qarankan ay u soo qabteen taliyaashii NISA kaga horeeyey. Mahad Maxamed Salaad oo tan iyo markii NISA uu la wareegay cilaaqaad toosa la sameynayay saraakiisha iyo horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa haatan iska dhigaya inuu yahay midka ugu waxqabadka wanaagsan ee NISA soo maray, wuxuuna taasi u adeegsanayaa lacago malaayiin dollara uu siinayo shakhsiyaadka ehelka dhow ay yihiin iyo sidoo kale kuwa u arko in magaciisa meel fog ay geen karaan. Taliyaha ku fashilmay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa weli wada dadaalkuu ku bixinaya qarashaad ka badan si loo buunbuuniyo magaciisa, islamarkaana lagu sii tilmaamo taliyaha ugu saamaynta badan ee nabad sugidda dalkeenna soo maray. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii NISA uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad waxay muujinayeen saluug xoogan oo ku aadan hoggaan xumida ka dhex jirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo in Mahad Maxamed Salaad hay-adda dhexdeeda uu ka bilaabay cunsurinimo iyo in qabiilkiisa oo keliya uu soo dhoweysto, xilalka muhiimkana uu siiyo dad badan oo hay-adda banaanjoog ka ahna qarashaad badan u qoro, iyadoo xuquuqdii ay lahaayeen kuwa hay-adda u soo dhabar adeegay naftoodana u huray ay ka laayihiin. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha haatan hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fashilkii ugu xoogganaa ayaa NISA ka jira, balse lacago badan ayaa loo adeegsanayaa buunbuuninta Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa noqonaysa arrin ugub ku ah nabad sugidda dalkeenna, waana taliyihii ugu horeeyey oo tallaabo nuucan oo kale ah qaada, islamarkaana u adeegsada buunbuunintiisa bixinta qarashaadka canshuurta shacabka Soomaalida laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa laga dhursugayaa sida Mahad Maxamed Salaad ay u xakamayn doonto ku-tagrifalka awoodeed uu wado, maadaama ay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso musuq maasuqa oo haatan hay-adaha dowladda si aada uga dhex jira. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyaba uu ka jiray xiisad xooggan oo u dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ka soo jeeda Puntland, islamarkaana hogaaminaya xisaabta siyaasadeed ee halkaasi ka jirta. Sidoo kalena khilaaf xoogan Deni uu kala dhexeeyo hogaanka sare ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe oo qadka taleefanka kula xiriiray xalay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay isla garteen in Axmed Madoobe uu soo gaaro magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni Garowe uu ka maqan yahay, islamarkaana la rajaynayo in maanta gelinka dambe uu dib ugu soo laabto caasimadda maamulka Puntland ee Garowe, si halkaasi ugu soo dhoweeyo saaxiibkiisii shantii sane ee lasoo dhaafay ay si wada jira u mucaaradayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse bilooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa ay kala geysay wadajirkooda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan soo dhoweynta Axmed Madoobe u xilsaaray guddi gaar ah, iyadoo magaalada Garowe laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la rajaynayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saaro khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira gudaha magaalada Garowe iyo midka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland, inkastoo si sahlan lagu soo afmeeri karin xiisadda haatan ka jirta Garowe iyo midda ka dhexaysa madaxtooyada Puntland iyo tan Soomaaliya looga arrimiyo ee Muqdisho.